Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanalka Faadumo Haas. Maasha Allah, isheeg een waxaan rabaa isheeg inaa maanta wejigeena cuseeb ka dhigno. Ma ka hesheen weji cuseeb ah, weji cad oo dhaldhalaalayo oo cuseeb ah? Haddana maqaarka markuu duug yahay iyo markuu yacni oo isheeg oo cusub yahay isku hal ma aha. Waxaa rabnaa inaan lambar 1 inaan cadaano, lambar 2 maqaarkeena isheeg inaan cuseeb ka dhigno, lambar 3 inaan dhaldhalaal ka dhigno, maqaarkeena uu soo dhaldhalaalo, qurux kaliya aas ka dhigno. Sidaasa u baahannahay. Isheeg wixii madmadoow iyo waxaas wejiga naga fuulo dhan, madmadowga oraxda keena iyo weji wixii kaa fuufuula dhan, waxaas oo dhan wuu kaa nadiifiya. Hadda wejiga madmadoow iyo wax kule leedahay wuu kaa nadiifinaa. Waa fahantay umaleynaa? Maasha Allah, qalabkan ka faa'iidaysta insha Allah. Wax saas u badanna ma aha, waa wax yar, afar shay waa laisku daraa hadduu ilaa yiraaho. Inta waxaa ku heesanaa waraangadii oo Soomaali xawlad lagu karinayo waaye, waraango waaye. Waraangada maasha Allah qurux kaliixay kaa dhigaysaa, way ku nadiifiya, way ku nadiifinaysaa wixii madmadow iyo wasaq iyo waxaas dhan way kaa nadiifinaysaa. Huruudda sidoo kaleenta way ku cadeynaysaa, antibacteria, bacteriada kaa dilay, wejigaada saliidta saliidda way kaa khafiifinaysaa. Maasha Allah, qurux kaliixay kaa dhigaysaa, midab yar waxay ku yeelaysaa meel dheer oo isheeg oo dahabi dahabi ama jaale jaale camal ah ay ku yeelaysaa, qurux ah. Inta waxaa kaloo ku heesanaa isheeg liin dhanaan, skin whitening waaye, way ku cadeynaysaa. Isheeg nabraha iyo bakteeriga, bakteeriyadna way kaa dilaysaa, nabraha yar yar iyo isheeg nabrada ku yaalana bakteeriyada ka dilaysaa, way kaa baabi'inaysaa finanka yarka ah. Inta waxaa ku heesanaa yooqar. Maasha Allah, yooqarka borotiin oo leeyahay, maasha Allah, wejiga si aan caadi ahayn u qurxiyaa, cuseeba wejigaada ka dhigaa, qurux kaliix, maasha Allah. Waa isjeclaa doontaa haddaa maaska marsata insha Allah hadduu ilaa yiraaho. Ka faa'iideysi wanaagsan. Hadda waa isku dardarsanaynaa qalabkeeni insha Allah. Ka bogasho wacan. Waraangada adda waraanga la isku cadeynaa intee lagu arkay? Kareen xataa waa laga suubsadaa waraangada insha Allah. Marka hadda horumaraa la gaaray, alxamdulilah. Wax kasta gurigaada ku suubsanaysaa. Haddaa kareemada inaad suubsada jeceshahay, kareemo oo bilaa kiimika ah kanaalkeyga ka buuxa iyo noocaas oo ah, ka faa'iideysa insha Allah. Hal qaado oo waraange ah aan ku shubanay. Waxaa kaloo ku darsanaynaa wax yariis oo haruud ah. Ha ka badin haruudda insha Allah, wax yar oo haruud ah waaye. Huruudda waxaa la rabaa huruud oo original ahaa la rabaa, isheeg oo natural ah, huruudda oo rasmiga ah waatana sida sanjabiilkii oo kaleeto ayadoo ay ku sawiran tahay. Huruuddaas isticmaal. Haddaa huruudda oo cuntada lagu karkariyo oo jikada ku taal haddaa isticmaashid, maaska makuu shaqeeyhaya, ogaaw. Huruud original inaa heshid waaye insha Allah hadduu ilaa yiraaho, saas la soco. Haddaa bilmatalan oo waxyaabaha aan isku dardaray shay ka mid ah isheeg aad allergy ku qabtid, hamarsani maaskan. Dhowta allergiga doo kugu kaco wejiga nabraa kaa soo baxaayo, problema ku imaanayo. Sidaas darteeda hamarsanin haddaa allergic ku tahay, waxaa allergic ku tahay oo ku jiro maasas kala kanaalka ka buuxa iyo nooci kanaalka gudaha u gal, ka faa'iideyso wixii ku jiro insha Allah oo maas ah. Midba midka kale wuu ka daran yahay. Hal qaad liin dhanaana ku darsanaynaa insha Allah. Kuleel xunaa jira maanta, kuleel 30 garaadoo marweyayaa. Basbaas shidnayaa rabe inaan idiin soo geliyo, laakiin kuleelkiyaa saa'ida, jikada waa geli waayba maanta, ma fahanti? Maanta camal maalintii ansalaatada iyo galey bajaqada iyo wax laysku dardarsanayo, ma fahantay? Malaayga iyo qalabkaas laysku dardarsanayo la cunayo waa maanta. Jika galow maku maca sheekada, ma fahantay? Yaa ansalaata cuno waa sheekada iyo malaayga laysku labto insha Allah. Laakiin jikada dhib waa, laakiin fursad hadaa helo insha Allah oo kuleelka naga khafiifo, basbaas shidna oo bariiska oo ku dhakabsatiina idin soo geliya oo aad u macaan insha Allah. Yooqarkii hadda ku daraa hal qaado, laba qaado. War degdega ku cadaanaysa, ku qurxanaahaysa, ku dhaha meel isgeysada waayeysa. Intee ani maa saan cuseeb u noqday aa leedahay, no quruxdaada aa meelaa geysid waynaysaa, ma fahanti? Cuseebka, cadaanta, quruxda, dhaldhalaalka waa ani si 100% uga helay. Adinkana waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin insha Allah. Ka faa'iideysta.
Ana aad uga helay runta, laakiin huruudda inay huruud original heshid waaye. Huruudda oo gacan ku sameyska ee looma baahna, insha Allah. Huruudda ee originaalka ee iyadoo waxaa kuuskuusana ku sawiran waa kaasa, midaas kuuskuusan waaya lagu dhahay, waa kaas, waa la shiiday, budadaasaa laga dhigay. Waa fahantay amaleyna, insha Allah. Saas yeelado ilaa yiraa. Maasha Allah, haddaa nagu cusubtahay subscribe dheh, ya like-ta asxaabay ku dadaala, insha Allah. Like-ta iyo share-ka, subscribe-ka, ya qaybta commentiga haddaa ka hesho commentka soo bixi, insha Allah. Waxaa kaloo ka codsanaya asxaabta kanaalka ku xiran, maasaskii adi aa isticmaasho kuu shaqeeyo kaleenta aa ka heshay oo wax ku tariyo, wax iskaga dareentay, commentka soo bixisay, asxaabta kaleenta uga faa'iidaystaan, ayakana u marsadaan oo waxtarka oo adig kuu taray ayakana ay uga faa'iidaan, insha Allah. Waa ujeedaa alaabteeni, wow, sida quruxda badan oo kusoo baxay waa arkaysiin. Waa maas casri oo caalami oo aad u qurux badan oo qurux kalix kaa dhigaya. Runta waa ka heli doontaa. Intaa marsani ka hor wejigaada soo dhaq, face wash kusoo dhaqo, nadiifi. Markaa nadiifisid kadib wejigaada qalaji, qalabkan isku qaqabo, wejigaada dhuq ku sii, 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo ku heey. Wixii ka dambeeya biyo iskaga dhaq. Adaa isjeclaa doonta ku dhaq qoorta iyona mar wejiga keligiis. Mar walba hadaa wax marisid aa qoorta marina, wejiga wuu cadaana, qoorta madoobay kaa noqonaysaa. Qoorta iyo xabadka, qoorta meesha ku aadan iyo qoorta gadaal iyo gacmaha iyo wixii ku harharay iyo lugaha iyo dhuq ku siiso. Maxaa u daadinaya wixii ku haray adig wejiga, wixii kasoo haray lugaha iyo gacmaha iyo qoorta iyo xabadka meelaha iskama mari, wuu isku wada ekaanaya. Hadhowtii haddaad dirac soo gashata, xaajigaada ku fiirinaayo, qof isku wada egaa noqonaysaayo hal kalar eh. Waa fahanta umaleynaa, insha Allah. Inuu maaska wax ku taro inaad dareento haddaa rabtid, intaa marsani ka hor issabir, sabir gal wejigaada, sabir. Mobeela iska haysataa, mobeelka sabir dhag isku siinaysaa. Maaska markaa iska dhaqdid kadib, haddana garbasaar soo qaada, jag isku sii, sabir jag isku sii, labada sabir isku fiiri. Waxtarka maaska waa dareemaysaa markaas. Haddii laakiin oo kood hor sabirin oo kaleeto, waxaa laga yaabaa inaa cayo hore aada ka dareemin. Sidoo kaleeto qalabkan natural waaye, kiimikaalka iyo naturaalka isma laha. Kiimikaalka isla markii oo wixii inaa aad u caddaatay kuu sheegaa, ismarka isbedelo ku tusaa. Maalmo kadibna goomanka haara iyo balaayo kaa soo baxaay, nabro iyo waxaa yeelanaysaa, wejiga dhan wuu kaa dilmaa, midabkaada hore wuu dhumaa, quruxdii kow uu kuu sheegayana laba berilo kaaga dhigaa, kadib wuu kaaga baxaa. Waa fahanta umaleynaa. Fadlan ha iscadeyni, kiimikaalka jooji haddaad tahay shaqsi iscadeeyo, naturaalka isticmaal si aa wejigaada dhaawac u gaarin, insha Allah. Waa walaashiin Faaduma Haas oo idin jecel oo idin dhehayso fi